Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamar ahaantaasina deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaraggii loo geystay Yuusuf Xasan Mursal, waxaana uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda beelaha kale ee Soomaaliyeed, islamar ahaantaasina dhaliila dowladda waxna ka sheega, asigoona isweydiiyey waxa ay ka kala duwan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed. Idris Cabdi Dhakhtar ayaa sheegay in haddii lasoo sii deyn waayo Yuusuf Xasan Mursal ay qaadi doonaan tillaabo, walow aan la ogeyn tillaabada rasmiga ah ay qaadi doonaan iyo in ay ka tahay mid dhab ah. Idris ayaa waxa uu sheegay in Yuusuf Xasan Mursal uu yahay qof xanuunsan, markii gurigiisa laga soo kaxaynayay indhaha laga soo xiray. Intaasi waxa uu raaciyey in Yuusuf uu yahay mas-uul qaybo kala duwan ka soo shaqeeyey, sida hay-adda ICRC iyo weliba idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Isku soo wada duub, maalintii saddexaad ayaa xabsiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku jira Yuusuf Xasan Mursal oo ah hoggaanka xisbiga Amni iyo Cadaala.
Yuusuf Xasan Mursal iyo lihiri may linhiri wala lihiri ilaa hadda may kasoo hadala linhiri ya lihiri lankaas lan oo wala hayay hay'ad samafalin shaqeeyo, hay'addii ICRC da koonfurta Soomaaliya lanki haysidii hay wala hayay lan idaacadda BBC in shaqeeyo, hadali afkaara ku hadali, dad badan hadali, daraas Sheekh Shariif hadali, dhaaraday hataa may la raay, may la raay weerar qaado wala hadalay, may la raay lan leerow Sanbaloolshe. Markan dadkaasba ma hirooy lama maalin walba xamarka gondiyo waana ma hiro lanka kaykan layla hirey. Ana taasaa korjeeda lankaas jirinyi markii la qobadaay oo idislinka seedi indhoo may la raay laku hiri gooda laku hiri lanka jirnaay meela ka mandahay ilaa us meela ku jeeyo mandahay. Hadda xaaladiis caafimaad zero waay, ma faylan sokortiin xumaay qab wala fadaana dowladda sida inka dhaqsi badan lankaas intii hadeeyta haddii hadeey waay wala waaye una markaas tallaabadii unu qaado karno qaado karno. Anna xildhibaan ahaa shacabka dhan oo Koonfur Galbeeda matelay meelo laho doorde lankaas qalada kirinyi afkaartis dhiibida koro, freedom speech waaye, may federal lin weydiyoy, dimuqraadiyad may lin weydiyoy in lanka hadalo koro waaye. Warna madaxweynaha kablo ka dhoohoy yalan shay lin hiraan wala waaye qofka afkaartiis ku hadalo koro, afkaarta mayn ku hadali oo qabiilkoo kali layla ugaarsado, taas qaladay arageen. Tan kale oo anaka darsada fadow dowlad wala faday intii hadhiin guddoonka insaani, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeen walin sheegay wala ballan qaadayna saacadaha daran in la hadhiin, laakiin wala fadaane may mar walba dadkan laylin hirhirin oo dadka kale.